Mar walba waxaan dhihi jiray maamadan talow hadday kaa tagto mase geerida ku imaado, talow intee aadi doontaa? Waxaan u maleynaya markii hore inaan keligay ahay, maamas kaliya ay hayso, balse hadda garabaan helay, way caawiseen. Haddana waan shaqaysan karaa, lacagta ii soo dirtay waan ku shaqaysanayaa. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinaba.
Walaalayaal, waad maqlaysaan walaasheen Maryan oo faraxsan oo isbeddel ballaaran oo dhanka nolosha mooraalka ah muuqaalka uu ka muuqdo niyo wanaagsan. Waxyaabihii kheyro geliyey waxaa ka mid ahaa in ay tiri waxaan moodahayay in aanan dad haysanin, balse maanta waxaan ogaaday in ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo isoo caawiyay oo muxsiniin oo adigan i daawanhaya aad ka mid tahay. Waxaan leenahay Maryaney, mar kale soo dhawow, wixii ku gaarayna waan ka xunnahay. Haddaan anoo weliba ku hadlaya afka ragga, runtii raalli kama nihin iyo bulshada Soomaaliyeed baa dhibkaasi ku gaaray. Wax fool xun oo laga xishoodo oo laga yaxyaxo oo aadan naga gayin adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed baa yuu ahaa, laakiin wax shaydaan ka shaqeeyuu ahaa. Waxaan leenahay marka gabadhuhu waynala dhasheen, wayna dhaleen, wayna noo dhexeen, dhibka aan ka dayno oo yaanan dhibin. Nin raba maanta in walaashii la dhibo, hooyadii la dhibo, islaantiisa la dhibo ma jiro. Adigoon ogoleyn walaashaada aa isku aabbaha iyo isku hooyaha aad tihiin in la kufsado ama la dilo ama la afxumeeyo, hooyadaana aad u quurin, islaantaadana aabad ka dhimanayso, in aad u quurto gabar kale oo Soomaaliyeed, runtii waa wax laga yaqyaqsoodo, waa wax damiir xumo ah, waa wax qof iimaan la uusan ku dhiiranin. Midda Maryan ku dhacdayna waaba wax aad idinkaba rumaysan weydeen, waa ruux iimaanka Allah ka qaaday. Waxaana leenahay weliba waxaan rabnaa gabadhaasi sidaad ugu ducayseen inaan ninkaas u habaarno inkaar iyo mucjiso iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka soo dhalaaliyo gabadhaasi yar ee ilmadowda ee saqiirka ee waalidka uu loogu sheegay ee uu xadgudubkaasi u geystay calaamad degdega oo runtii uu adduunka intaan ciqaabta la gaarin Ilaahay adduunka inuu ku ciqaabo inaan ku habaarnaan rabna, sababtoo ah maba u ducayn karaba ninkaas. Waxaan ugu ducayn karin wuxuu sameeyey wax la rumaysan kara ma aha. War inteed ku aragtay gabar adiga raje iyo agoon kugu oo adiga ayeyda intay soo korsatay 8 jir lagu soo barbaariyey oo laguu keenay oo lagu dhahay adiga barbaara adaa ehel ugu xigee, oo dhibkaasi loo geystay? Waxyaabahaas runtii xanuunka badan waxaa ka mid ah dad badan commentiga waxay ku leeyihiin arrintaas sidee ku dhacday, sidee adeerkeed u ahaa, saqiir bay ahayd, waalidka way dhinteen, ma garanayso iyada siday ku dhacday. Laakiin runtii arrin laga xishooday ahayd, waa arrin laga xumaado. Maryan keliya ma aha, kuwa inti intaaba lagu sameeya haddana la dilaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Gabdhaheena marka waxaan leenahay waa ilmadow, waa masaakiin, waa kuwiina dhalay ee dhabarka nagu qaaday, caloosha 9-ka bilood nagu hayay, waa kuwa noo dhaxa ee noo adeega ee ilmaha noo dhala. War ragow, ragow, arrintan aan ka xishoonno, aan isku xishoonno. Runtiina yaxyax iyo ceeb baan dareemaa shaqsiyan, maadaama magicii ragga aan sheeganayo oon ku jiro oo qabiilka ragga la dhaho aan ku jiro, in maalin kasta aan arko, maqlo, la kulmo gabar ooynaysa, mid meyda, mid dhaawaca iyo mid kale oo barooranaysa oo nin uu dhibkaasi u geystay. Walaalayaalow, aan oga maaragtay oga ba'no dhibka aan gabdhaheena u geysanayno. Waa hooyooyinkeen, meela noogama maarmaan, waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, waa lafdhabarka bulsho kasta. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo jidka wanaagsan ee ah inaan xurmayno, ka xishoonno waxyaabaha faaxishadda ah, waxyaabaha war dumarku waxaa la dhahaa waa birmageydo, waxaa la dhahaa waa masaakiin, waxaa la dhahaa waa ilmadow, waxaa la dhahaa waa dad runtii mar kastaba ah dadka iyaga jilicsan. Intaaba maxaan u arki laanah? Haddaad rabto inaad shahwo gudato, gabar guurso, guurka xalaal, gabdhi wax guursada lay. Hadday wax kala ku hayo oo maaragta ay dhibaato kale ku haysto, Ilahi subxaana wa tacaala ka cabso, soon maalmaha Khamiista iyo Isniinta, soon, waxyaaba badan baa la samayn karaa. Laakiin wax loo qiildayi karo ma aho Inaan maalin kasta gabar Soomaaliyeed oo oynaysa aragno. Waxaan rabaa si gaara dadkii nala fahmay in gabadhan la dhibaateeyey, xadgudubkaana loo geystay, dadkii nala fahmay ee kasoo qayb qaatay ee soo caawiya, aad iyo aad iyo aad baad 1001 jeer u mahadsan tihiin, waana idiin soo ducaynaa. Kuwa commentiga qaldan, fasiraadaha khaldan, waxyaabaha niyajabka, maalinka waxaan codsaday gabadhan su'aalo qiiro gelin karaa. Hadda intaan hadlahayay xusuus bay gashay, durba way ilmeynaysaa. Hadallada qofka dhaawacahay sideedaba meesha dhaawaca waxay u baahan tahay dhayitaan in la danqo oo dhiig ka imaado ama ee laga xanuujiyo uma baahno. Marka waxaan codsanaynaa dadka noocaasa commentiyaasha noocaasa soo qorahaya, waliba waa dadka aan waxba la bixin, waa dadkaan wax sidiqaysanin, waa dadka la dhaho bakhayl. Waxaa la dhahaa weelka maran weelasha wuu ka qaylo badanya. Macnaheed waxay tahay qofka gacanta adag qiil kasto hash waxaa le markay diideyso ama aysan godlan rabin, maqaarka meesha uraysay ka ursataa ama meesha xun bay ka ursataa. Macnaheed waxay tahay dadka aan waxba la bixayn, kuwa aan dadka caawino, kuwa aan naxariista qalbigooda uusan jilicsanayn ku jiro, meelahay wax ka ururiyaan, commentiya qaldan bay soo qoraan. Qaarkood runtii waxyaaba laga xishooday soo qorhayeen, qaarkood baa maaragtay wax negativity badan baa jirtay, laakiin inta wanaagsan baa ka badan, 10 jibaar ka badan. Waana aragtaa natiijada caawinta gurmadka iyo gargaarka walaasheen, dareenka farxadda hadda waxay la oynayso ma aha keliya, ma aha xusuuse, waa farxad, waa maaragtay waa isbedelka iyo gacanqaadka iyo maaragtay gurmadka iyo garab istaag aad u samayseen. Waad mahadsantihiin, xil baad naga qaadeen, waadna ajiibteen. Allaha idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed aan iscaawino, gaar ahaan dumarkeenna dhibaatada noocana markay la kulmaan, walaalayaal waxay u baahan yihiin qofka dembiilaha inaana qarinin, in aanan qabiil iyo shakhsiyad iyo hanti midna ugu helinine, aan isku barbarka uga soo jeedsano. Waxaan leeyahay qof kasta oo Maryan soo caawiya Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanad ha idinka siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo aakhriya adduunba. Qof kasta wax kasta uu la baxayna sidiqadii wadiya geeri furita Allaha ka dhigo. Runtii maalinkii murugo iyo walwal baan la dhididsanaa, maantana farxad baan la hadli la'ahay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.